Dhacday Faadumooy, qisaa dhacday buu leeyahay. Marka arrintaasi waa arrin ku soo korodhay ummadda Somaliland oo dadkana Ciisena waxaan maqli jirnay carruurta ma iminkaa waxaa waa laga ballaadhiyey un baan maqli jiray. Dad badan bay ka ballaadhiyeen Ciisihi, dad badan bay ka ballaadhiyeen.
Dowladda Somaliland maxaad ugu baaqaysaa gobolka, maadaama aad sheegtay adeegyada inay ku yar yihiin, dowladnimada aanay gaadhin, sidaan ay u jecel yihiin qarankooda iyo calankooda u dabaaldegayeen?
Ciise xaq u leeyahay ha hela baan leeyahay. Ciise wuxuu xaq u leeyahay ha hela baan leeyahay. Xeerkiina ha la sii daayo. Dowladnimada iyo amniga dowladdaa u xil saaran. Dad war ay kuu keeneen oy danay leeyihiin ku wataan inaad adigu dhegaysata maahee, amniga dowladdaa ka mas-uuladee. Marka horeba arrintani qalad bay ku dhacday. Hadday ku dhacday marka la yidhi sidan iyo sidan iyo sidan wax laguu soo sheegay, maxaad u sidaa amniga? Maxaad u sidaa ciidanka? Waxa weeyaan anaa ka mas-uula waxan wixii, laakiin anaa ilaalinaya wixii ka soo noqda. Anaad igala xisaabtamaysaan baad leedahay cidda waxaan kasoo horjeeda, soo maaha? Laakiin wixii laguu soo sheegay ee dadoonayeen haddaad dadki dhinacuun eegto oonad dhinacii kale waxba ka dhegaysan, arrintaas waa qalad. Dowladdana waxaan leeyahay labada reer amnigood iyo nabadgelyadoodana ha laga shaqeeyo. Labada reerna laba reeroo iyagu wada dhasho wax isu aweeyaan, gacmaha laysu saaro. Ummadda Somaliland kasoo jeedana waxaan leeyahay rabshad iyo dagaal cidina uma taaghayso. Waaqic xunban, waqti xun baynu ku jirnaa oo adag. Shaydaanka ha layska naara baan leeyahay oo ummadda ha la heshiisiiyo. Dadkayaga weliba reer galbeedka waxaan leeyahay allihiina ka cabsada oo sidaad wax u og tihiin ku xumayn dad ha u aamusnaanine, sida Ilaahay wakaa Ilaahay qaraxa idinka dul riday, ummadda kala qabta.
Maadoo meelaha kale ee ID mayda laga xusay sida weyn looga xusay Garowe iyo Puntland iyo xeebihii Ayl.
Ayl waan arkaaye. Reeabtigay afarta ilma Harti ba aniga horta Siciid, Maxamed, Axmed siday u dhan yihiin iyo Maxamedba aniga waa reeabtigay. Gabadh anuu qayaadi dhashaanahay, ina Xaaji Maxamed Cismaan baa i dhashay. Aniga gebiga Hartigu waa ii reeabti, waanan jecelahay, jecelahay, jecelay reeabtigay. Barnaamijkaa ay sameeyeen ay nagu soo dhameeyeenna reer garabna dad garabna qabtay oo maantana jecelo intii hore aanu isaga soo dhownahay ayaan oo arkaa. Puntland waxaan leeyahay dee horta wax kastoo dhacaba sibay wax u socdaan, siyaasad baa socota, nin waliba ninkii uu wax ka xoqan karayo ayuu wax ka xoqanaya. Kolley danaynu iska leenahayba, dan baynu iska leenahay, waxaynu iska leenahay Allaha waasiciye baan leeyahay. Xalay Eeshacaa laga taagay calanka Somaliland. Eeshaca halkay ku taallaa? Etoobiya manikol waddada tareenku maray ku taalla. Eeshacaa laga taagay xalay toole calanka Somaliland. Anigu cid kasta oo lagu gafsan yahay Dhulbaanta maalintii la eryanayay ee dagaalkiisu anu sidan aan imika uga hadlayo baan uga hadli jiray. Marka cid kasta oo laga gardaranyay anuu naagta taageertaani. Marka waxaan leeyahay ummadda Ilaahay nabadda waxay ku dhaanta, wax waliba nabad buu ku fiican yahay. Nabadgelyo haddii la waayo waxba ma soconayaan. Dowladdaydana maanta waxaa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha Cabdalle. Waxaan leeyahay maanta khudbadduu jeediyey waa tii qarniga. Nin baan qoraal uu durbo soo dhigay ayaan akhristay. Buuni, wasiirkii hore, wasiirka Buuni, kolley dad badanoo dowladdayada ka mid ahoo aan waxba noogu filla inay Faaduma iyo dhaami lahayd Buunigaahna loogu bedelaa baan odhan lahaa anu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qaar badan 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 oo aan ciro biyana ka baydhinaynin, waxna aan ka riixayn oo kuraasida iskaga fadhiya oo waxaan ku waa dowlad wasiirnimada ama xilka waxaad u haysaa inaad wixii qalada dowladda ka difaacdo, wixii saxana inaad ka sheegto. Qaar baan gebigooduba miidiyaha hor imanin dowladda. Marka waxaan leeyahay Buuni waxba yaan tii horu ahaa iyo kii horu ahaa toone, dadku dad kale lama soo abuurayo. Dadkani Somaliland dadka dowladaha yaqaanaa weliba ku qurux badan, dadka dowladaha la soo shaqeeye hore ayaa ku qurux badan in wax la siiyo. Marka Buuni, madaxweynahayga qaranka, waxaan leeyahay dad badan oo kula joogu dhaamayaa, Buuni meeshay noogu xaree horta. Yaa Buuni magacow baan leeyahay, Buuni magacow baan leeyahay. Dee nin la afa oo taariikhda Somaliland siduu u hayo u haya.
Oo dastuurka Somaliland qodob qodob u akhriyaya oo Ilaaha diintay geliyaan ku dhaartay ilaa maalintuu dalka soo galay ilaa maanta heedhe dhashanariga laanta weeyaan. Buuni wax ka maqani ma jirto, Somalilander dhabana weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu tii horuu ahaa iyo kii horuu ahaa aad baanu u necabnay si dowladdeeda imika oo waanu jecelnay ummadoo dhan inaanu isku dhex wadno. Buuni ha la magacaabo baan leeyahay, ha la magacaabo Buuni.
Dowladda xukuumadda
Xukuumadda wax taraya muxuu u tari waayey? Wax badan uu arkayaanay arkaynba kuwa nala joogay oo ay Puntland
maalintooda
in halkeennan aynu uga dabaaldegno. Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Waxba la iskuma hayo, cid wax isku haysaa ma jirto, danaa la kala wada wataa, laakiin dunta Soomaalinimada iyo jisadkeennu waa mid. Halla wixii naga dhexeeyaa ma jirto. Meel kastoon tago, weliba dadka reer Somaliland waxaan leeyahay xanuun baa idinku jira aan hadhaynin oo cuqdada ummadda kale markaanu u tagno ama wadamada kale aanu tagno ama gobolada kale aanu tagno ama meel kasta oo Jigjigada intay noo jirto dhaho heedha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan imika Jigjiga tago sida la iigu soo dhaweynaya waad yaabaysaa, sida laguu hana qaadaya ee dadka sida laguu kala karaameynaya waad yaabaysaa. Laakiin innaga kaasaa soo galay, maxay baa yimiday, maxay baa yimiday, qaabadan yara intan leegun baynu ka haynaa isweer. In cidi inoo soo gasho ma rabno, inaynu horsocod samayno ma garano, inuu fishinkeenu dhaqaaqa ma doonayno. Waxaan leeyahay cuqdada inagu jirtaa miyaanay inagaba dhammaanayn? Beri baa nala dhameeyey, beri baa nala mariyey. Dowladdii Waqooyi Galbeed joogtay ee faqashta ahayd miyaanu reer Sheexi Saxaaq afka marin? Yaa lafahanaynu gungurudnaaba laysku haystaa iminka. Aad baan u salaamayaa cid kasta oo dhegaysata kiliibkayga, dhammaan Somaliland oo dhan hambalyaan leeyahay, hambalyo ha iska saaraan reer Somaliland, laakiin cuqdadoo dadka ha marti qaadaan, Ogaadeenka ha marti qaadaan, Abaskuusha ha marti qaadaan, Bartiraha iyo Yabareega ha marti qaadaan, dadka reer Jabuuti ha soo dhaweeyaan, Majeerteenka ha soo dhaweeyaan, Mareexaanka ha soo dhaweeyaan. Laanta cidii naguma haysato, waddankan innaga iskale, laakiin dadnimada iyo dadla socodku haynaga go'naado. Ha.
Diinan aad baa imika dad badan ba markay dad badan oo inaga fogaa amba dhaliili jiray Somaliland amba ay soo dhaweyso oo ay Hargeysa keento, dad badan ba ku qabsada oo idhaha sidee loo soo dhaweeyey.
Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Anu mar walba waxaan taaganay tayda iyo tuka horreysayba, tayda iyo tuka horreysay iyo tug kastoo meel kastoo joogtaba waxaan leeyahay waar ummadda aynu la soconno, ummadda aynu la soconno oo waxaan inagu yaalla aynu iska goyno. Haye, waxaan inagu waxbaa soo galay, waxbaa soo maxay, waxbaa soo karay, waxbaa soo karay. Meel walba waanu tegaynaa annagu, meel walba waanu tegaynaa, waana lagu soo dhaweynayaa. Dadkana sharaf iyo karaamaan u haynaa.